Musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu doortay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho inay ka fogaadaan shakhsiyaad uu sheegay in ay u sheegaan xildhibaanada in ayagu ay soo saareen, kuwaas oo caqabad ku noqon kara in xildhibaanadu ay doortaan qofka ay u arkaan inuu dalka badbaadin karo. Waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan shakhsiyaadkaas islamarkaana ay qaadaan mas'uuliyadda la saaray, maadaama ay yihiin xildhibaano loo doortay in ay matalaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta talada Soomaaliya ee madaxweyne lama sino oo xilkiisi waa dhammaaday, xukuumadna lama sino oo waa xilgaarsiin. Waxay la siman tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo asagu keeni karo isbeddel intii la doono ah. Hay'adaha dastuuriga ah ee dalka uu leeyahay xildhibaan baa lafdhabar u ah. Rabitaankiisa iyo codayntiisa ayaa lagu tagaa madaxtooyada. Rabitaankiisa iyo codayntiisaan ra'iisul wasaare ku noqdaa magacaabidda kadib. Rabitaankiisa iyo codayntiisaana golaha wasiiradu ku soo baxaan. Ugu horeyn waxa koowaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay xildhibaankaas inuu xurmo leeyahay, tixgelin leeyahay, noqdo nin aan la qasbaynin, la xurmaridaynin, la handadaynin. Waxay soo gaarayso degaan hebel maahayna degaan kale ha tegin, qof hebel maahayna qof kale ha u tegin. Maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo handadaad qofka caadiga ku noqon karo, laakiin xildhibaanka meel ka dhacay ku ah handadaad kaliya ku ah inay socdaan. Waxaan leeyahay maantay oo codkaaga.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu doortay maamul goboleedyada qaarkood ayaa lagu amray inaysan ka bixin karin magaalooyinkii lagu doortay, kuwaas oo loo sheegay inay joogaan inta laga gaarayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, markaas oo loo qaadi doono magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena lagu amray inaysan aadi karin Muqdisho oo ay aadaan qaar ka mid ah dalalka dariska ah, taas oo ay sheegeen qaar ka mid ah musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay caqabad ku noqon karto xildhibaanada inay ka fakaraan qofka dalka badbaadi kara inay doortaan.